Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu tilmaamay nin leh dhaqamadii Fircoon. Maanta Muqdisho ciidankiisa waxay ku dileen kuna dhaawaceen wax ka badan 50 ruux, waxaana madaxweynaha loo jeedinayaa eedii ugu weyneed. Dhulboob dartii ayaa loo dilayaa wiilal Soomaaliyeed oo wadooyinka dhexdooda ay u yaalaan, iyadoo aanay jirin cid u naxaysa haba yaraatee. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo Muqdisho shir jira aad ku qabtana waxay sheegeen in Xasan Sheekh uu yahay munaafiq, isaga, Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Fircoonna ay isku dhaqamo yihiin oo arxan la-aanta ay ka siman yihiin, sida markaasi ay mucaaradka ku doodeen.
Madaxa xabad laga marso, wallahi billah, laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuul. Waxaan wallahi damiir Soomaaliya, damiir bini'aadnimo xataa ma laha wallah. War wiilkaas hooyada maanta dhashay maxay dareemi kartaa? Madaxa xabad laga marso, wallahi billah, laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuul. Waxaan wallahi damiir Soomaaliya, damiir.
Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benjamin Netanyahu bes. Dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo, waa dhaqan Fircoon.
Haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa mashaqada ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkii ugu badnaa ayaa la dilay, kuwii kale way bara kaceen, kuwa waa dhaawac. Intaasi waxaa loo sameynaya waa dhulboob. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta rasmiga ah ee ka dambeysa waxa maanta ka dhacay Muqdisho iyo cidda mas-uulka ka ah. Laba nin oo ganacsato ah, sarkaal howlgalka u qaabilsanaa oo fuliyey, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaas qof ayaa ku shiraakoobaa la yiri dadka degan dhiigooda xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, oo iyagu si adag isku difaacay. Sheekh Shariif laftirkiisa afkuu furtay, si weyn ayuu u hadlay. Waxaan soo gudbinaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay caasimadda Soomaaliya. Soo dhawow, ka aragti dhiibo, maxaad ku tilmaami lahayd Xasan Sheekh? Aragtidaada qayb faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share gare. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aroornimadii hore ee saaka ama saq dhexe habeennimadii xalaba waxaa ku jirmaaday cagacagafta dowladda shaqaalo wata buris, baangado iyo sidoo kale agabkii ay u adeegsan lahaayeen burburinta iyo in ay cagta mariyaan jeengadaha iyo cooshaha ay degan yihiin shacabka masaakiinta ah. Ciidanka dowladda ayaa raggaasi ilaalo ka hayay oo waardiyeynayay, waxa ayna qaadeen tallaabo la xiriirta in ay si toosa u waxyeeleeyaan shacabka ku nool caasimadda. Sida aan xogta ku helayno, dhimashada ilaa hadda inta la xaqiijiyey waa dhowr iyo 20 ruux, dhaawaca sodomeeyo ayuu ka badan yahay, haween iyo caruur ayay isugu jiraan. Muxuudiin Saabey nin lagu magacaabo ayaa ah ganacsadaha koobaad, halka sarkaalka fuliye lagu magacaabo Macalin Aadan oo taliska qeybta ee waqooyi ee booliiska gobolka Banaadir haysta, horena Cabdicasiis iyo degmooyin kale usoo xukumay. Nin kale oo ganacsado ah oo ilaa hadda aan magaciisa helin ayaa isaguna qeyb ka ah howlgalkan, sida aan xogta ku helayno, waana ragga qandaraaska kasoo qaatay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Arxan la-aan iyo sidoo kale u bareeris toos ah oo in shacabka la waxyeeleeyo loo bareeraya ayaa lagu eedeeyay dadkan, waxaana xogta aan helayno ay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waxaan oo dhanba ka yahay raalli, isaga amarkiisa lagu fulinayo, cid aan isaga ahayna aysan awoodin in markaasi ay fuliso howlgal dhulboobisa. Culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo cid walba oo la hadashay madaxweynaha dhagaha ayuu ka furaystay, keliyana dantiisa ayuu eeganaya, waana in uu burburiyo uu qaato dhammaan dhulalka yaala Muqdisho. Layaabku wuxuu yahay, Tokiyada Yaaqshiid maaha dhul dowladeed, waa dhul dad shacaba ay leeyihiin oo isku rarana, laakiin la rabo waa laydin cabira inta la dhaho in laga barakiciyo, waana dhacday dhowr jeer oo hore. Hadda qorshe kale oo waxaa socda, guriga sharciga oo aada leedahay adiga waa lagugu cashuuraya, sabarloogo digitala lagu sameynaya, 5000 keen, haddii aad diidana gurigaaga waaba la qaadanaya. Gurigaagii xalaasha ah ayaa lagugu cashuuraya, ma aha kuwii dowladda ee dadka dib u dejinta loogu sameeyey. Waa khiyaano kale iyo dhibaato iyo dhagar lagu hayo dadka caasimadda Soomaaliya ku nool ee markaasi maganta u ah nidaamka dowladnimo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay hogaamiye mixishooda dhibaato ku ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isla markaana ay tahay in laga qabto. Haddaba wixii ka dhacay Muqdisho mas-uuliyaddooda yaa qaadaya? Ka aragti dhiibi, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, saaxib.
War dadkii xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha.
Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi calayk, waa dadnimo xumo. Billaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye, shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalaan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonayso. Ammaano haddii la waayana, adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. War dadkii xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi calayk, waa dadnimo xumo. Carruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenaha saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaam.
Dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo dadka oo idin kii dhibka uu soo maray, midka maanta uu haystay, midka uu kusoo socdaba, inay kacaan, waddooyinka soo istaagaan, iska caabin sameeyaan, sida maanta dadka reer Tokyo iska caabinta u sameeyeen. In iska caabin laga sameeyaa la rabaa. Maxaa yeele reeryada hal maalin baa la iska ridaa. Dulmigaana waa batay. Adkaysi intaan ka badan ma leh, adkaysi intaan ka badan ma laha. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maaragtay is abaabulaan. Waxaan runtii munaasabaddan uga faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo. Maanta waxa dhacay waa badnaayeen, laakiin laba muuqaal oo ay miidiyaha ka soo qabteen dhibaatada dhacaysa ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Mid wuxuu ahaa wiilashii yaryaraa ee 10 jirada ka yaraa ee guryahoodii ayaga ay ku dhasheen oo ay dhibba ay ku qabeen iyo nolol darri aad u badan ay ku qabeen, si ay u difaacaan dhagxaanta haystay. Waxaa la isbarbar dhigi karaa wiilasha Filistiin ee dhagxaanta haystay markii guryahooda la duminayay iyo wiilasha maanta magaalada Muqdisho waa la isbarbar dhigi karaa, laakiin farqi aad u weynaa u dhexeeya. Kuwaas dad ayaga cadow u ah ayaa guryahooda ka jebinayey oo barakicinaya, laakiin kuwaani dowladdoodii baa barakicinaysa iyo ninkii ayaga ay doorteen. Farqigaa aad u weynaa u dhexeeya. Waa laba farqi oo aad u kala duwan, kala xanuun badan. Maxaa yeele qofka cadowga ku ah inuu ku dilo, inuu ku barakiciyo, inuu wax kasta kugu sameeyahay waa waxaad maaragtay qaadan karto ama loo qaateen ah. Laakiin dowladdaadii inay dhibka intaa le ay kuu geysato oo adigoo 10 jir ah gurigaaga si aad uga difaacato, waxaad ku difaacataan aad haysan dhagax inaad u qaadato hor istaagto, waa xanuun aad u weyn. Muuqaalka kale ee maanta noo muuqday wuxuu ahaa hooyo 11 carruur dhashay oo waxay ku biilata aan lahayn, oo jiingadii ay deganayd lagu kordumiyey labadii habeennimo. Waxaa ku kordumanayana uu yahay madaxweynihii magaceeda madaxweynaha ku ahaa oo lagu doortay iyo askarigii inuu iyada difaac loogu talagalay. Waa xanuun kaloo aad iyo aad u badan. Waa laba muuqaaloo fool xun, meelay dunida ka dhaceen oo ay saas oga dhaceenna aad iyo aad ay u yar tahay. Dunida caadi waa la yaqaanaa dad cadow ah inay isbaabi'iyaan, laakiin dad runtii wada dhashay, ehel isku ah, dowlad iyo shacab isku ah, inay sidaa isku galaan wax loo adkaysan kara ma aha. Dadka Muqdisho degan ayaan rabaa inaan la hadlo. Dadka Muqdisho degan saddexay u qaybsamaan: nin dhibkan soo maray iyo ninuu maanta ku socdo iyo miduu berri qabsan doono. Haddii marka aan dhammaanteen dibicaddi iyo dibimadoobe noqonayna waa wax kale, laakiin ninku dhibka soo marayna xanuunkii dhibka weli meel la jiifaa. Midka maanta uu haystane hadda mid maanta uuba haystaba, kan sugayo oo u soo socdana waa mid dhibka iyo dhibaatada ay ku soo socoto. Waxaan qabnaa aan soo
War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirno. Yeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day.
Oo caawa hooyooyinkood iyo aabbahood welwelka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirno. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye, yay u shaqaynayaan, yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna.
Runtii aniga caaway sharaf weyn bay ii tahay dadkayga sharafta badan oo aan soo kala harin oon kala maqnayn intii waktigu u saamaxay inay caawa halkan ugu soo dhoweeyeen, ammaan badan iyo mahad badan oo aanan wada lahayn ay ii celiyeen. Waxaan leeyahay adinkuna waa mahadsantihiin. Nimaan dad wanaagsan oo waxtar ah oo midaysan oo wax qabsado aan lahayn wax ma qaban karo. Ninkii dad firfircoon oo faham leh oo waxa ka maqan yaqaan oo meesha u socdaa yaqaan hogaamiya, ninkaas ayaa guulaysan kare. Haddii dadku aysan danahooda aqoon lahayn ama aynan la wada shaqayn lahayn, nina guul ma keeni karo. Meesha caawa la soo gaaray, reer Galmudug meel ay joogaanba dal iyo dabad waa ka wada shaqeeyeen, dowladdoodii iyo xukuumaddoodiina waa garab istaageen, duruufo iyo xaalado lasoo marayna waa kasoo wada gudbiyeen. Waxaana leeyahay meel aad joogtaanba reer Galmudug waa mahadsantihiin. Xilka iyo mas-uuliyadda la qabtaa bardu wakti bay leedahay, qof iska joogayaa ma jiro. Laakiin waxaa runtii wax wanaagsan ah, waxaan la wada heli karin ah, inaad soo dadaasho, lasoo dadaalo, la shaqeeyo, meel wanaagsanna lagu dhameeyo. Waxaad og tihiin annaga daan Soomaali nahay, burburkii kabacdi khataro badan baan soo marnay, dowladda dhexaa soo martay, isteydyada qaar baa soo maray. Sidii lagu sameeyey baaba waxay ahayd si oo in lasoo kabo dalka ah. Runtii xilka oo aan laga fiirin ma ahan mas-uuliyaddu sida halkaa caawa laga wada sheegay. Qof waliba waxa uu rabo iyo waxa uu jecel yahay inuu helo ama uu taas sal u gaaro ma ahan waxa saxdaa ama waxa guushahay maaha. Guushu waa mas-uuliyadda iyo ummadda maslaxadeeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda meesha la gaarsiiyo iyo sida loogu turo. Aniga shaksiyan markaan caawa ka soo qaado, guulna ima dhimana Galmudug, wanaagna ima dhimana.
Shaqo wixii aan qaban karnay oo aan xukuumad ahaan u qaban karnay iyo waxaan qaban lahayn annagoo dadka innaga sharafta badan kaashanayna way noo qabsoontay. Caawana si sharaf leh oon dadkanaga iyo dalkanaga ugu turayno oo aan rabno meeshii aan soo gaarsiinay kasii socoto ayay nagu soo dhamaatay, nagu dhammaanaysa haddii la yihahdo. Kalsoonina waa ku qabaa sida la sheegayba halkaa inay kasii socoto oo ay guul inta dhiman la dhammaystiro, inta socota dhammaato, meeshay maraysa ku socoto. Galmudug wixii u hagaaga iyo horumarka ay gaarto Soomaaliya o dhan bay u hagaagtay, waana inta aan la jecelnahay Soomaliya hadii la yidhaah. Waana ka soo qayb qaadanay dadka reer Galmudug waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin oo caawana halkaa laga xusay ka mid tahay inaan marar badan khilaafka iyo ismariwaaga dhex mara Soomaalida inaan gogol u dhignay, gurigeena ku martiqaadnay, isu jiidjiidnay, isu soo dhoweynay ilaa ay gaartay goglihii sidii la sheegay Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo ilaa 4 la gaarsiiyey in dalku doorasho ku galo loogana badbaado inay caqabad timaado. Guulaha ay reer Galmudug gaareen bay ka mid tahay. Aniga maalinka kaftamaaho waxaan ihahdaa markii la kaftamo 18 sano oo xiriir ah baan xil fulinahayaa. Marka waaba dowladdii kacaankii kadib waxaan aniga ogahay qof 18 sano xil hayey fulinahayey. Xildhibaanada dee waa la iska joogaa, odayaal xildhibaanada iska soo lalaabtaa waa jiraan oo muddo dheer iska joogay, inkastoo kuwaas in la sheegay jeclana ay leeyihiin yaan la sheeg sheegay yidhahdaan. Laakiin xildhibaan markii laga yimaado xilka fulinta ah, 18 sano nin xil hayey markii la baaray la isbarsaday waa la waayay oo aniga ahayn. Marka waxaan leeyahay xilligan break inaan qaato, xogaa inaan aan leexdo saxay ba ahaydba oo xogaa aan inkastoo wasiir cadaala ay yidhi yaan laga doqa, yaan laka daba keenin, laakiin waxaan rabaa cadaala u sheego, duqoodan ba u sheego, meel damban istaaga lama arkee, dan baa kaga imaanay haddii laa yidhahdo. Marka kafta kataa looga yimaado dadkeena sharafta leh reer Galmudug iyo Soomaali dhammaanteedba, waxaan Galmudug la jecelnahay, Soomaalina waa la jecelna. Waxaan leenahay walaalayaal, aniga halkan caawa hadal badan igama fura, waxaa iiga furan mahadcelin, mahadcelin, mahadcelin ayaa iga furan. Sida aan isugu duubannahay, sida aan caawan halkan ugu dabaaldegayno, waxa dhabta waxaan leeyahay dhabta ah ee waxqabadka dhabta ah iyo shaqada dhabta ah waa taas weeye. Kusoo xilkoo muddo dheer lahayo maahan, xilkoo la isku khilaafo maahan, xilkoo la isku qabta maahan. Anigu sidayda waxyaaba ilaahay isiiyaa jiro oo marka shidada waa nacba, aad baan dhibka u nacba. Inaan xogaa dhibka aqaanna waa isku tiriyaayo. Hadda ninaan dhib aqoon maahiye, malaha dhibka inaan aqaan ayaa keenaysa inaan mar walba aan idhaahdo waryaan la samaynin, waryaan la yeelin, waryaan xagga la yeelin. Soomaalina odayeyntii iyo dhibka inaan dhibaata dhicin baan uga qayb qaadanaya. Galmudugna hadda waa gurigii aan odaga gaarka usii ahaa. Haddii Ilaahay idmo, walaalkay musharaxa xisbiga JSP, markii hawshu ay soo dhammaato halkaas uga hari mayno sida niyadsamida iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada leh oo isaguna hadda uu ballan qaaday, annaguna laxajecla Galmudug nooga hayso. Wax alla wuxuu nooga baahdo talo iyo tilmaan iyo toosin iyo garab gal diyaar baa olana dilaa. Marka halkan Soomaaliya maaha, tii qaranka maaha. Nimanka qaranka kala dhaxlaa markay qaranka kala dhaxlaan waxay jeclaystaan mararka qaarkood in ninkii ka dambeeyey say usoo laabtaan, ilaa meel ka dambaysi adaan lama arkee.
Inay ninkii ka dambeeyey bal xoogaa agtiisa soo fadhiistaan. Horaan u sheegay, waxaan idhi anigu Galmudug soo ag fadhiisan maye, odayaalkii qaranka soo ag fadhiisanaya hadii la yidhahdo xagga ag fadhiisanaya. Galmudug waxa weeyaan inaan laxajecla iga hayso, inaan wixii aan ku soo tacabnay, wixii aan ka soo marnay, wixii aan ka soo wada marnay ad og tihiin, taas ayaa iga haysa. Taasaan rabaa inaan xukuumadda iyo dowladda qabata kala shaqeyno, ku garab galno wixii gaabis meel ka yimaada. Annaguba intaan xilka haynay, intaan hawsha wadnay, qof kastoo mas-uula ama odaya ama waxgal ah waa kaashanayna. Annagoo soo talinay oo hadda soo hogaaminayna dadka innagana way insha Allahu tacaala sharaf iyo inayna maqlaan baan aan ku malaynaa, aan ku ognahay. Xukuumaddana waa baritaaraynaa, Galmudugna waa guulaysanaysaa, meeshay maraysay hore uga soconaysaa, horumar iyo barwaaqo iyo baraare ayaanan isugu imaanaynaa insha Allahu tacaala. Marar kale ayaan aad u dardaarmi doonaa haddii laa yidhaahdo, oo aan dardaaran oo runtii aad iyo aad u qoto dheer aan dardaarmi doonaa. Caaway munaasabadan qiimaha badan, dadka labeentii bulshada ah sharafta badan ee xilligaan ay ku soo gaareen ayaan waxaan leenahay ka mahadcelinteeda oo keliya. Waxaan leeyahay walaal iyo waalid, mudanayaal iyo marweyn, sidaad u dhan tihiin, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Dadka annaga aan hogaaminaynay oon madaxda u ahayn waxaadna tusteen dadka ay yihiin, dadkay ahaayeen baa noo sheegteen. Annaguna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa intii noo qabsoontay. Haddii wax naga qaldameen, wax naga qaldamayaan malaa'ig maahine, iyadana dadka naga sharafta badan reer Galmudug meel ay joogaan baan cafis ka weydiisanaynaa. Ilaahayna waa uga toobadkeena wixii qalad oo aan galnay. Marka waxaan leeyahay iyadana waa guul weyn, waa guul weyn oo sharaf iyo karaama noo ah. Liibaan wuxuu yidhi caaway madaxweyne hogaamiye Liibaan, hadda aniga waa iga dambeeyey hogaamiye, waa ka baxsaday sidaba, anigu waa ka fakaday hogaamiye, anigu madaxweyne aan kusoo haray. Hogaamiye Liibaan u yaallaa iyo waxaa ka dambeeya. Marka wuxuu yidhi caawa soo istaago odagaan is yidhi intaas caawa u gal, habeenada baa istaagi doontaa haddii ilaa yidhahdo meesha imaan doontaa. Dembi maahane, habeenada soo istaagi doontaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaad leeyahay sida hufnaanta leh, quruxda badan, sareexada leh, niyadsamida leh ee reer Galmudug ay caawa ka muuqata baan Galmudugna inay ku socota u rajeynaynaa. Soomaalina waxaan leenahay sida tanasulka iyo isogolaanshaha iyo isqaadashada quruxdaasay leedahay, wanaaggaasay leedahay. Adinkuna iyo Soomaaliyey iisan idinka beerdaroobine, aan